Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo wararkeenii ugu dambeeyay ee gudaha Soomaaliya oo aad kala socotaan janalkan YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Daawadayaal, waxaanu eegi doonaa haddii Allah uu dal raalli ka ahaado oo aanu soo jeedin doonaa falanqeyn ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Galmudug, cidda awoodda badan haddii lagu tartamo arrinta doorashada ee madaxweynenimada ee maamulkaas, iyo sida musharaxiintu ay saameynta ugu kala leeyihiin gudaha Galmudug iyo arrimaha kala duwan ee gudaha ku saabsan ayaanu eegi doonaa haddii Allah uu raalli ka ahaa. Sidaasoo kale waxaanu eegi doonaa saddex arrimood oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka codsan doono hogaamiyaasha caalamiga ah kulanka uu kaga qaybgalayo dalka Maraykanka ee golaha loo dhan yahay Jamciyadda Quruumaha ka dhacaysa. Arrimahaas ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa. U diyaar garooba, waa mar kale soo dhawaada. Daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan inaad la sii wadaagtay asxaabtaada. Sidaas kale haddii aad nagu cusub tahayna aad rukumentid bartaan YouTube-ka ku leenahay ee subscribe aad soo tiraahdid ee Puntland Times, ee muuqaalkan aad la sii wadaagtay asxaabtaada. Loolan siyaasadeed oo xoog badan ayaa ka socda ee Galmudug oo ay ku loolamayaan dhinacyada siyaasadeed ee kala duwan ee gudaha Soomaaliya. Waxaana muhiima ee loolankan markaanu ka hadlayno inaanu eegno musharaxiinta ee tartamaysa sida ay u kala awood badan yihiin iyo cidda ay suuragal tahay inay ku guuleysato tartanka madaxtinimada ee Galmudug oo caqabado badan ay horgudbayeen. Waxaan kaloo eegi doonaa cidda ay tahay xildhibaanada, sida ay beeluhu u kala leeyihiin iyo sida mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya arrinta ay loolanka badan u gelinayaan. Haddii aynu kusoo qaadano, waxaa tartamaya ilaa iyo hadda inta la ogyahay oo musharaxiinta ugu cadcada afar musharax oo kale ah Axmed Cabdi Kaariye oo Qoorqoor ku magac dheer, waa wasiir dowle ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxuu kasoo jeedaa magaalada Cadaado ee bartamaha Soomaaliya oo qeyb ka ah dhismaha Galmudug, waxaana ay ka mid ahayd oo ahayd xaruntii lagu dhidbay ee Galmudug marka laga soo tago magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka, halkii la isugu yimid ee bayska u ahayd dhinacyada oo dhan ayuu kasoo jeedaa. Waana xubin firfircoon oo ka tirsan kooxda loo yaqaano Nabad iyo Nolol ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dowladdu ay tahay cidda wadata Qoorqoor oo ay doonayso inay ka dhigto madaxweynaha maamulkaasi Galmudug. Ninka labaad ee aanu eegaynaa waa Cabdiraxmaan Odowaa, waa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa xubin ka tirsan xisbiga UPD ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, waana xubin firfircoon oo saaxiib dhow ay yihiin kooxda loo yaqaano Qabyo oo ah kooxda uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadda ah xisbiga Nabadda iyo Horumarka UPD. Waxaa kaloo eegi doonaa ganacsada Cabdidheere, waa nin ganacsada ah oo saameyn badan aan ku lahayn arrimaha siyaasadda ee gudaha dalka, laakiin waxa uu kasoo jeedaa koonfurta magaalada Gaalkacyo oo 7dii sane ee lasoo dhaafay ay beesha koonfurtu ahayd cidda hogaamisa ee Galmudug. Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu isna kasoo jeedaa magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ahayd, inkasta oo beeshiisu isaga iyo Qorqor labaduba ay yihiin kuwa marsaxa ka maqan. Waxaa kale oo tartamaya Kamaal Guutaale, waa agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya xilliga Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waa xubin firfircoon oo ka tirsan guddiga sare ee xisbiga Wadajira uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu Kamaal isna kasoo jeedaa magaalada Cadaado. Tartanku wuxuu u dhexeeyaa saddex musharax oo kasoo jeeda Cadaado iyo musharax kasoo jeeda koonfurta magaalada Gaalkacyo, waana arrimaha ay saameynta badan leh. Waxaanu eegi doonaa mid kasta fursadda, caqabadda iyo waxa uu haysto. Haddii aynu ku bilowno Cabdi Axmed Cabdi Kaariye oo Qorqor loo yaqaano, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay tahay musharaxa ay u wadato doorashada Galmudug. Gaadiidka dowladda ee xaanoo xabadu karin ayaa safarkiisa ugu dambeeyey looga galbiyey gegida diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo uu hadda ku sugan yahay. Qorqoor waxa uu leeyahay fursado badan oo ah kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya haysato. Haddii guddiga dowladda federaalka ee Soomaaliya xulitaanka xubnaha baarlamaanka Galmudug iyadoo ay soo magacowdo, waxay ka dhigan tahay Qorqoor inuu haysto fursad ka mid a fursadaha aadka u sarreeya ee ah inuu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee Galmudug. Caqabadaha Qorqoor haysta waxaa ka mid ah oo kale oo waaweyn in dad badan ay diidan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Diidmada dowladda loo qabo ayaana dad badan ay ka dhex arkayaan in dowladdu ay tahay musharaxa isaga ay wadato, sidaa awgeedna aysan suuragal ahayn inuu ka socdo Galmudug. Sidaasoo kalena fursadda kale oo haysta waxay tahay in lacag badan uu ka heli karo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay suuragal tahay codadka baarlamaanka in lagu gorgoriyo. Waxaa kale oo uu saameyn xoogan ku leeyahay oo uu muddooyinkii u dambeeyana joogay mid ka mid a ilaha dhaqaalaha ee dalka, gaar ahaana marka laga hadlayo dekedda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qorqor waa nin saaxiibo badan ku leh gobolka Ahlu Sunna iyo Waqooyiga gobolka sida uu ula xaalo oo codadkooda u helana waa mid ka mid a guulaha waaweyn ee uu heli karo. 16-ka xildhibaan ee kasoo jeeda waqooyiga gobolka oo ah magaalooyinka Caabuudwaaq iyo Balambal beelaha dega, iyo dhanka bariga oo ah beesha ra-iisul wasaaraha iyo beesha madaxweynaha baan idhaahdee, labadaa cod ayaa ka mid ah waxyaabaha uu guusha ku heli karo haddii uu helo. Cabdiraxmaan Odowaa waa hore baan usoo sheegnay inuu yahay wasiirka hore arrimaha gudaha. Waxaa la rumaysan yahay inay aada u taageerayaan oo ay wadaan mucaaradka dowladda federaal, gaar ahaan xisbiga UPD ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan wuxuu haystaa fursado waaweyn oo ay ka mid yihiin inuu hore uga soo shaqeeyey gudaha dalka oo lasoo tijaabishay, sidaasoo kale uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dhismihii Galmudugtii hore, sidaasoo kale uu ahaa xildhibaan deegaanka laga soo doortay, wax badan ku celiyey oo saameyn ku leh. Waa PhD holder ama xagga aqoontiisa, waxaana waxyaabaha aadka loo doonayo ka mid ah ee uu ku loobin garaynayo inuu yahay aqoonyahan da'yar oo horumar iyo siyaasad gaarsiin kara Galmudug. Laakiin caqabadaha haysta waxaa ka mid ah inuu ka tirsan yahay kooxda Qabyo oo dad badan aysan aada uga jeclayn gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaana caqabadaha ugu waaweyn ee uu la kulmaya ay tahay dhinacaas iyo dhinaca kale oo walow laga qabi karo in tartanka ugu dambeeya ee saameynta doorashada ee xagga lacagta iyana ay dhici karto in saameyn ay kasoo food saarto. Cabdiraxmaan waa nin dhalinyaro ah, baarlamaanka federaalka hadda ka tirsan, saameyn badanna kule gobolka. Waxaana la filayaa sida uu hadba u kasbado codadka uga imaanaya bariga iyo waqooyiga ee noqon doonto waxaa guushiisa xaqiijisa. Sidaasoo kale Ahlu Sunna ayaa iyana qayb ka mid a dadka aan dabka hirshidayn ee iyana arrintan qaybta ka qaadanaysa. Haddii aynu eegno Kamaal Gutaale, waa xubin ka tirsan xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho. Kamaal waa nin dhalinyaraha, hore wuxuu usnaaday agaasimaha madaxtooyada xilliga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxuu kasoo jeedaa magaalada Cadaado. Caqabadaha iyo fursadaha uu haysta marka la eegana, wuxuu noqon karaa qofka saddexaad ee Britanka la gala Odawaa iyo Qoorqoor. Waxaana Kamaal dadka yaqaana ay ku sifeynaya inuu yahay nin dhalinyaro ah oo aada maskaxdiisu u furan tahay, lana falgeli kara arrimaha siyaasadeed. Laakiin xisbigiisa Wadajir oo dad badan ay siyaabo kala duwan uga hadlaan, waxaa ka mid ah fursadaha iyo caqabadaha uu haysaysto ayaa ah kuwo siman oo saameyn badan ku leh arrimihiisa kala duwan ee ololaha doorashada. Cabdidheere, ganacsadaha lagu magacaabo, haddii aynu eegno, waxa uu wataa saameyn aan yarayn oo ah koonfurta Gaalkacyo oo dadaal badan bixinaysa, oo dadaalkeeduna uu yahay kanay bixinaysaa inay doonayso inay iyadu qaadato madaxweynaha, oo ay leedahay guddoomiyihii baarlamaanka, caasimadii, xaruntii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii waxay wada qaatay gobolka Galguduud. Koonfurta Gaalkacyana waxaa ma haysato, taas oo ah kaarka ugu dhow ee uu Cabdidheer hadda saameynta ku yeelan karayo. Waxaa la rumaysan yahay inuu saaxiib dhow loo yahay qaar badan oo ka mid ah saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee fursadihiisa ayaa ah kuwo wareegga marka la qiimeynayo u muuqanaya in uu aadi doono wareegyada dambe, maadaama uusan weli lahayn ifafaalaha, uuna ahayn nin horey looga yaqaanay deegaanka ama siyaasadda Soomaalida. Marka la eego Britankan, wuxuu kale oo dhinac kale kaa tusayaa awoodaha ku tartamaya marka laga tago xisbiyada UPD, Wadajir iyo Nabad iyo Nolol. Waa saddex kooxood oo waaweyn oo iyana saameyntoodu aysan sahlanayn oo aada u ciyaaraya arrimaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Laakiin marka la fiiriyo cidda hadda haysa guddiga, cidda magacooda ayaa noqon doonta cidda xuli doonta xildhibaanada. Qofka taas awoodda u lena wuxuu xaq awood u yeelanayaan idhaahdee inuu soo saaro saaxiibo badan oo musharaxiisa ay wataan. Arrintaasina waa waxyaabaha waaweyn ilaa iyo hadda aan weli lagu dhawaaqin, lana rajaynayo in maalmaha soo socda guddigaas ay dowladdu shaaciso. Haddii dowladdu ay shaacisan, ay ka dhigan tahay in ay dadaal badan iyo faragelin xoog badan arrinta gelinayso. Qatar iyo Imaaraadka laftigooda saameyn yar kuma leh doorashadan, waxayna ku dhex jiraan dhinacyada kala duwan aanu soo sheegnay oo qolo kastaaba ay doonayso in musharaxyadu soo baxdo. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in doorashada Galmudug ay barbila u noqon doonto doorashada Soomaaliya ee 2021 sida loo maaray. Haddii ay soo baxo musharax kasoo horjeeda kooxda madaxtooyada Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol ama dowladda federaalka ee Soomaaliya aan idhaahdo, waxay ka dhigan tahay in ay ku jabtay doorashada Galmudug iyo waqtigii badnaa ee la bixiyey iyo lacagtii la bixiyaba guuldarre ay kusoo dhammaadeen. Dhinaca kalena, haddii sidaasoo kale jab ku dhaco, waxay ka dhigan tahay inay iyana joogaan dhabarjab xoog badan oo siyaasadeed oo iyana soo gaaray. Shaki male in labada dhinacba ay la kulmayaan caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin hadba sida xaaladda ay u darsaan oo ay u guulaysan karayaan. Fursadaha iyo caqabadaha ayaana kuwa isleeg. Qof ma jiro ama musharax ma jiro si dhammaystiran u haysta fursad uusan kan kala haysan, waana wax siman oo dhinacyada oo dhan hadda ay u simanto. Waxaase la sugaya maalmaha soo socda guddiga xalinta khilaafaadka iyo soo xulidda baarlamaanka Oo ah midka lagu kala qaybeyn doono jihada ay Galmudug aadi doonto. Haddii Galmudug ay dowladda federaal ku guulaysato, waxay ka dhigan tahay inay haysato majority-ga ama codadka ugu badan ee dowlad goboleedyada. Haddii looga guulaystase, Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug, haddii saddexdaas looga guulaystana, waxay ka dhigan tahay in dowladda challenge xoog badan ama caqabado xoog badan uu wajahayo. Waxaana lagu tartamayaa waa doorashada 2021 iyo saameha kala duwan ee ka dhalanaya. Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan iyo waqtiga aad hurtay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaa codsanayna muuqaalkan la soo wadaagta asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya, Soomaali baale.